Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad. Waxaad ku sugi doontaa xubinta labaad haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe saaro barteena Facebookana. Waxaan ku bahaynaa barnaamijkii Qiso iyo Qeysi qeybtii saddexaad, isla markaana xubin xiise badan baa maanta halkaa ku bahayno. Halkaa tag oo ka daawo daawade. Haddii aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, xidigaheedu iyo weliba kulankii gabadhii golfiga ciyaaraysa ayaa markaa noqotay sheeko dunida laga wada hadalhayo. Gabadhan oo hotel ay isla wada deganaayeen, isla markaana waxay doontay saalada inay aado, isla markaana asanseerka ama markaasi wiishka ay raacdo. Gabadhan wiishka markay gashay waxayba ku wada kulantayba intaasoo xidigadood oo markaasi aan mar qura la wada helaynin. Waxay ku kulantay ninkii Ramos ahaa, Paredes, PSG oo dhan ba, ninkii markaasi Mbappe ahaa, Messi, Neymar iyo weliba xidigihii kale. Markaasay sawir selfie iska qaaday. Sawirkaasi wuxuu noqday mid dunida si weyn looga hadalayo, isla markaana 24kii saac lasoo dhaafay si weyn looga hadalayo. Ralf Rangnick isaga ayaa ka hadlay sida uu u xoojiyey nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool ahaa. Isaga ayaa sabab u ahaa baa la yidhi Liverpool xooggan maanta ay leedahay, iyo weliba markaasi inuu ka shalaynayo shalaytole ciddii uu xoojiyey maanta ayay kusoo noqotay. Isagu maanta ayuu ka shalaynaya, shalaytole lacag buu qaatay. Waxaa lagu leeyahay Firmino Liverpool baa markaa isagu uu ka tirsanaa, lakiin waxa uu isagu ka yimid Hoffenheim. Waad ogtihiin waqtigaasi waxaa fududeeyey ama markaasi door weyn ku lahaa heshiiskiisa Rangnick oo waqtigaa joogay kooxdu. Dabcan waxaa jira xidigo kale uu isagu Leipzig kusoo saaray, RB Leipzig, xidiga markaa Minamino, Kanouté, Keita, ninkii markaasi Amane iyo rag kale oo isagu markaas uu soo saaray, isla markaana caawi. Waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Xidigahaas waxaan la soo saxiixday," buu yidhi, "iyadoo cidna aysan ogeyn, dad kale aysan garanayn. Shaki kuma jiro," buu yidhi, "xidiga cajiib inay haystaan." Wuxuu yidhi: "Ciyaartooydeydii hore ee ugu fiicnaa ayay haystaan," buu leeyahy. Saas buu kaga hadlayaa. "War waxaygii baa igu dilaysaan," buu yidhi. Shal waa idinla hadlay ninka shashanta iyo meelaha waxaad la wareegeysaan ka daaya dadka. Ha waagii hore waa soo wuxuu leeyahay naga khafiifiya shan iyo lix meelaha na soo taagnaanino. Ha waa idinla hadlay. Marka beritole shan iyo ma jirto. Marka kulankaas aad ciyaari doontaan ka yareeya odaga, odaga iga yareeya buu yidhi, ilmahaygii waa igu dirina, waa sheegay odagu. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona baan ka hadli doonaayo. Barcelona waxaa leeyahay warbixin dheer baa shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay ka qortay. Waxay kaga hadlaysaa xaaladda kooxda iyo weliba xitaa mashaakilka haysta. Gaar ahaan waxay tihi kulamadii ugu dambeeyey waxaan lagu arki jirin baa lagu arkay. Marka la eego Levante, Eintracht Frankfurt iyo weliba kulamadii kale, waxay ahaayeen kuwo gool laga hormarayay, isla markaana mashaakilla markaa kooxda la kulmaysay. Dabcan markaad aragtid wuxuu leeliyay Xavi ninkii Betis, Bayern, Sevilla iyo Linares, Real Madrid, Atletico iyo weliba markaasi Bilbao lagu daray Napoli, Elche iyo weliba Galatasaray, Eintracht Frankfurt, Levante iyo weliba xitaa mar kale Eintracht. Waxaa leeyahay marka shan guul darro baa soo gaartay adagu, saddex barbar iyo afar markaasi guula uu ka haystaa marka la eego de horyaalka iyo weliba kuwa kale iskaga hadlaya. Macnaha kulamadii ugu dambeeyey, macnaha odagu xaalkiisu ma qurux badnaa. Marka waxaa leeyahay wax ka bedel sida aad marka u dhaqmaysid baa le odaygii Xavi ahayo. Ninkii kaleba wuxuu ka hadlay abaarta iyo guritaanka ninkii Salaax ahaa. Weliba qaarkood dunida kubadda cagta waxay leeyihin odagii Salaax ahaa waa guray, waa lagu kala tegay. Macnaha odaygu gool fara badan buu dhalin jiray, cajiib buu ahaa, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey odaygu goolashii way ka dhamaadeen. Haddaba dad badan baa sidaas yidhi, laakiin kalo baa ka hadlaya. Wuxuu yidhi Salaax inuu isagu kusoo noqdo goolalinta waa mas'alad waqtiga u baahan, waqtiga un bay u baahan tahay mooyaane cid kaloo ka hadli karta ma jirta buu leeyahay. Waxa uu isagu maraya waa iska dabiici buu yidhi. Marka la eego kulankii Man City aad arkayseen, ciyaar cajiib buu isagu soo bandhigay, aad baan ugu faraxsanan buu anigu mar walba isagu dee nasiib yar baa u dhima mooyaane, si gool ugu dhaliya mooyaane. Tan ninkan waa sheeko kale buu leeyahay, waa imanaya, waxay timaadaba waa iska imanaysaa goolasha buu leeyahay. Shaqayso ninka, aniga aad baan ula dhacsana buu, aad buu amaanay. Markaasi wuxuu ka hadlay wadahadallada, isla markaana wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta Liverpool juhdi ay ku bixinayso sidii wiilkan ay usii haysan lahayd. Dabcan wadahadalladuna waan ka hadli doonaa, waqtigeeda ayaan soo bandhigi doonaa buu leeyahay. Marka saas buu isagu kaga hadlayaa. Almuluku Madrid ama markaasi kuwa marka cadcadka ah ee Real Madrid waxaa leeyahay dhayman bay ka arkeen kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Wiilka ka tirsan safka Blues ee la yihahdo Reece James waxaa loo arkaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee xoojin karaya Bayt Almalaki. Malakiyiinta gurigoodu waxaa loo arkaaba in wiilkaas isaga uu xoojin karayo safka Real Madrid. Haddaba difaacan dambeedka midig ee 22 jirka ayaa hadda waqti qurux badan ku qaadanaya garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Weliba xitaa Ancelotti ayaa u ogolaaday baa la yidhi markaasi isagu Perez in uu ninkan markaasi de yidhaahdo waa ku taageeraba. Wuxuu yidhi ninkaa ii keen. Ogolaashaha markaasi Perez waa ogolaaday baa leeyahay, ninkaa buu isagu ku dhiirigelinayaa. Ancelotti waa loo keenaya Champions League iyo horyaalka hadduu isku keeno odagii rugcadaa waxa waaye halka waraabo waxaa la yidhahdaa weer bahalka la yidhahdo, waad garanaysa sooma? Waraabaha maaha.
Shan marka la gaaro iyo halkaa waraabaha baa ka waaweyno. Marka ilmo yar baa soo urursanaysaan oo macallimiine, markaasa oday markaas 90 jir rabta inaad isku taagtaan. Aakhirkii waa kaa wuxuu idin samaynayo, kambi hore buu idin siinaya, markaas isla dabaaldegaysiin, kambi dambe waa kaa wixii laidinku dhigayo. War faraha ka qaada baa leeyahay odagii Ancelotti ah. Marka ninkaa bay doonayaan. Ninkii Maxamed Salah ahaa bedelkiisa Liverpool way sii diyaarsanaysaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Karim Adeyemi, wiilkan waxaa leeyahay Liverpool buu isagu ahaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkan isagu waa mid ka mid ah xidigaha buuxin karaya booska Maxamed Salah. Magic Maxamed Salah waa shaqaystay ninka, gool fara badan waa dhaliyey, waa cajiib. Waqtiyadii ugu dambeeyey unbelievable baa leeyahay, laakiin odag waxaa leeyahay goolintiin waa ka gurtay. Haddana markaas odag kibir buu keenay reer Liverpool. Wuxuu yidhi lacag badan baa idinka rabaa. Iyaguna waxa waye beese markaad weydiisay qandhaa qabanaysa. Ha markaad tirahdo waxbaas baa idinka rabaa, iyagu waa xanuunsanaya, xanuun aan hore u haynin iyo xumad iyo balaayo baa laga sheegaya. Haddaba Liverpool qof taageera beesa isku weydiin adigu. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Salzburg waxay doonaysaa ninkan markaas iyaguna iibiso, isla markaana bedelkiisa Fernando bay soo qaateen. Haddase waxaa leeyahay Dortmund iyo Liverpool waa isku haysta, gaaraan Liverpool baa doonaysa ninkan inay qaadato, safkeeda ay keento. Hubaal waxaa ah Liverpool buu isagu dooranaya. Marka la eego labada naadi imkaaniyaadka iyo weliba marka halkay kala joogaan, dee Liverpool buu dooranaya, maxaa yeelay laacibkan koob buu doonaya inuu ku guuleysto. Kovacic xaalkiisu waa sidee? Miyuu ciyaari doonaa kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Arsenal? Chelsea Arsenal bay la ciyaari doontaa kulanka soo aadan. Walle toddobaad baan daawan doonaa. Habeen baa inta daawata Liverpool iyo Man United, Barcelona baa daawanaysa caawa. Habeenka xig Man United Liverpool baa daawanaysaa. Habeenka xiga Arsenal iyo Chelsea baa daawanaysaa. Habeen baad nasanaysaa, marka waxaad daawanaysaa haddana kulamadii horyaalka, haddana wayna soo noqoto Champions. Waa la kala tegay baa leeyahay. Haddaba Kovacic, ninkii Tuchel baa ka hadlaya, xaalkiisu miyuu ciyaari doonaa mise? Wuxuu yidhi ninkan mashaakil baa haysta. Metro ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu yidhi xogaa barar baa markaasi kurankurta ka muuqata buu leeyahay. Wuxuu yidhi xaalkiisu aad uma wanaagsana buu yidhi, waxa uu dareemayaa xanuun marka laego, laakiin baaritaan baa lagu samayn doonaa. Haddii uu isagu ciyaarayo waan arki doonaa buu leeyahay. Xaalkiisu odagu ma qurux badnaa baa leeyahay ninkii Kovacic ah. Kovacic ma sahlana, wiilku waa magic buu ahaa, laakiin xaalku kuma qurux badna baa leeyahay. Waan arki doonaa. Haddaba maxaa ka cusub ninkii ahaa Bruno Fernandes? Bruno Fernandes horta shil buu isagu galay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odaygu xaalkiisa inuu fiican yahay. Warar baa soo baxay oo tilmaamayay odaygu ninka maba ciyaarayaba. Reer Liverpool baa suuqa geliyey, ninka maba ciyaarayo, xaalkiisu waa sida waa ka dartay sheeka, sidaasay suuqa soo geliyeen. Haddase waxaa leeyahay ESPN waxay tilmaamaysaa ninkan isagu markaasi available inuu u noqon karayo kulanka xiisaha badan ee Liverpool uu ciyaari karayo. Shirka waxaa shilkii uu maanta galay, waxaa leeyahay odagu wax badan sooma gaarin, dhib badan lama u kulmin, waa ciyaari doonaa kulanka soo aadan, waana markaasi qayb ka noqon doona kulan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. De shilkii uu isagu galay saameyn badan kuma yeelanayo baa leeyahay. De xaalkiisuna aad buu u wanaagsan yahay, laakiin shilka xoogaa ma yareen dhinac uu isagu steeriga ka hayay xitaa, waayo steri midig iyagu markaa Ingiriiska, laakiin annaga wadamada kale steri bidix marka la eego waa waxyaaba badan oo cajiiba baa iska jira. Marka la eego waddan kuma arkaysid laba gaari oo steri bidix iyo midig ay isla yaalaan ilaa Soomaaliya aan ka ahayn. Marka waxyaabaha badan oo cajiiba jira way u baahan tahay in wax markaa laga qabto. Marka haddaba waa ka ninkii markaasi Arnold ahaa. Waxaa lagu leeyahay Arnold sheekadiisa ma sahlana, afar koob buu isagu markaa qiraya in sanadkan ay ku guulaysan karayaan. Wuxuu yidhi annagu waan ku raaxaysanaynaa riyada ah inaan afar koob ku guulaysanayno. Mid horta waaba qaadnay buu yidhi, maxaa noo haray? FA Cup final baan joognaa, Chelsea baa noo dhimay, korkooda baa shaay ku cabina, waan ka tegaynaa. Waxaan arkay reer Liverpool iyagoo leh war koobka waaba timaadeene, inaad ciyaarna idin roon, ha iska baxa koobkan, waaba keenaysaane, ma 90-ka baad ku keentaa mise xoogaa laydinkaga qaadaa? Saas bay leedahay. Markaas reer Liverpool marka waxa waa nin xoog leh, wuxuu doono buu isagu samaysan karayayo. Marka waxaa leeyahay wiilka caankaa ee Arnold, wararkii ugu dambeyn waxay sheegayaan isagu inuu ku raaxaysanayo waqtiga quruxda badan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu haatan isagu la qaadanayo. Emma Alexandre Lacazette, ninka wuxuu isagu caddaynayaa inay jiraan naadiyo wadahadal uu kula jiro. Markii ugu horreysay ayuu isagu qirayaa inay jiraan naadiyo kala duwan oo marka wiilkan raba safkooda in marka ay geeyaan. Dabcan Alexandre Lacazette waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee markaasi Arsenal soo qaadatay. Maalin baa Mourinho la weydiiyo, Mourinho waxaa la yidhi ninka maxaa usoo tagto Lukaku usoo qaadatay? Waar wuxuu yidhi ninka rigooro waxa ma dhaliyo, nin aan rigooro waxa ahayn dhalin karin ma aniga la soo wareegaya buu yidhi. Lama soo wareegayo, maxaa yeelay goolashiisa o dhan booda rigooro waay buu yidhi. Aniga isaga waxaa iska taqaanaa Mourinho maa joogsanaya. Mourinho isagu waa nin dhib badan, ma joogsanayo, waad ogtiino. Wuxuu rabo waxa waa cirka buu ku geynaya, wuxuusan rabin wuxuu kaaga dhigaya. Wuxuu leeyahay kuwan ba iska buluketi waxba mahayn ku adigu waxbuu ku abuurayaa. Haddaba Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay ninka Lacazette wuxuu qirayaa in naadiyo dhowr ay jiraan wadahadal uu kula jiro. Naadiga waxaa kamid a markaasi Lyon oo ku laaban karayo safkeeda, isla markaana halka uu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Emma Cuthman waa la isku soo dhawaaday. Hal caqabad oo weyn ayaa hadda markaasi ku guddoonsa baa leeyahay ama ku godooma markaa ku gadaaman heshiiskiisa naadiga kubadda cagta Barcelona uu isagu siin lahaa. Ninkan isagu ma diidan inuu sii joogo, ninkan isagu ma doonayo meel kale inuu tago Barcelona, iyadoo waxa uu markaa meesha ka helayo uu ka helayo. Laakiin arrinta ku saabsan Barcelona waa uu isagu xoogaa mushaarkiisa waxbaa loogu dari doonaa, halkii la raban lama gaarsiin doono, taa waa laga heshiiyey. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu u arkaa wiilkan inuu yahay laacib xora oo hadda ilo soo wareegayso. Wuxuu leeyahay ani naadi kale haddaan tago lacag baa laisiin lahaa oo abaalmarina ah, mukaafa ah, lacagta ha la isiiyo. Lacagta haddii la isiiyo aniga waa saxiixaya heshiisku, waana sii joogayaa, waana lagu kala tegaya, dood badan lama maqlayo. Laakiin inta aad ku jirta lacagta lama siinayo iyo lama saxiixayo iyo buuqa baa soconayo. Aniga wuxuu yidhi banaankaan ka joogaa, ha banaanka ayaan ka joogaayo. Marka dooda Barcelona iyo weliba markaasi ninka caanka ah ee isku haystaan Dembele waa keliya arrinta abaalmarinada oo buuq hadda weli uu ka taagan yahay, isla markaana aan la isla meel dhigin. Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Haddaba waxaa la yidhi nin habaaran ma hergalo. Ninkii Harry Maguire ahaa toddobaadkan ninkii Pogba ahaa ayuu markaas isagu daqray. Ha daqar baa ka dhacday ninkii, waxa waaye waa dhiijiye odago, dhiig odago saas dhahayo, dhiiggiisa baxay, waa xanaaqay, xitaa aad buu u xanaaqay. Laakiin ma aha markii ugu horreysay baa la yidhi. Ninkan waxbaa kaga horreeyay, idinku ma arki jirin, laakiin hadda idin sheegaya. War fiiri, isaga iyo markaas maalin buu is yiri Giroud shiid, Giroud waa uga baxay. Markaasuu isagoo haadaya wuxuu madaxa ku dhuftay ninkii Eric Bailly. Dhiig baa ka yimid maalintaas, dhiigga ka yimid Pogba xataa kama imaanin baa la yidhi Bailly maalintaas. Okay, kulankii Atletico waxaa la yidhi lugta labaad ee markaaba ka dhaceysay garoonka Man United, ninkii markaasi ahaa Vrsaljko iyo xidig kale uu rabo hortiis inuu isagu wado, ninkii Ronaldo gadaashiisa soo maray, gadaal gadaal baa loo teestay odagu, qab lasi odagu markaas ku dhacayo. Odagu waxa waaye xataa waa wareeray maalintaas. War wuxuu yidhi ani maxay iga rabtaan, maxaa adiga? Wuxuu yidhi aniga idilaysa, aniga kaama soo horjeede. Marka waxay ahayd markii ugu horreysay, hataa afka dhiig baa kaga imaan gaaray maalintaasi. Okay, maaha markii ugu horreysay. Fiiri Luke Shaw waa saas buu ku dhigay Pogba. Marka horeba ninkan waxa waye caadadiisa oo ceebtiisa maaha baa leeyahay. Haddaba maxaa ka cusub sheekooyinkii ugu dambeeyey maanta oo kale baan ka hadli doonaa. Ninkii ahaa Lionel Messi waa cajiib. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii shaashadda laba loo kala qaybiyey kulankii Getafe ee markaasi 2007-dii. Ninka cajiib uu ahaa inta uu qabsaday 7 ilaa 8 xidig, isla markaana uu isagu maray oo weliba dhaafay baa leeyahay. Ninkaa isagu cajiib uu ahaa, Magic Lionel Messi. Getafe maalintii uu ka hortagay, isla markaana goolkii ugu weynaa taariikhda ee laga dhaliyo baa markaasi loo doortay. Maalintaasi waxaa la qiray in dunida kubadda cagtu ay leedahay xidig kale oo bedelaya Maradona, sababtoo ah magic buu isagu ahaa, unbelievable baan dhihi karaynaa. Weliba xitaa waa laacib saaxira sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Messi nin tagay inuu yahay, gaar ahaan xusuusta maalinta waxay ku beegan tahay maalintaasi 2007-dii, toddoba xidig inta markaasi uu soo bilaabay ilaa uu isagu markaa uu dhaafayo. Unbelievable ayuu isagu ahaa. Ugu dambeeya, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wiilka caanka ee Gavi ayaa laga soo afduubanaya. Liverpool naadi la yidhaahdo ayaaba qadyaan laga taagan yahay. Liverpool ayaa doonaysa 41-ka milyan ee wiilkan dul saaran ee Ingiriiska, ee poundka Ingiriiska, inay bixiyaan, isla markaana ay wiilka la soo wareegaan. 50 milyan oo euro, 41 milyan oo geniga sterlinka baa madaxiisa dul saaran maanta lagu heli karaya. Weliba xitaa wakiilkiisa Ivan de la Pena iyo Barcelona waa isku qatarmeen, ku qatar baa ka dhacday, ha qoorta baa la isla galay, isla markaana xaalkuma qurux badna. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Gavi in adiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Blaugrana wiilkan uu ka caraysan yahay, wakiilkuna ay isku dhaceen, laakiin wax rasmiya ma jiraan ilaa hadda. Macnaha ninkan si rasmi inuu uga tagayo lama cadaynin, inuu joogayna lama cadaynin, laakiin waxayna adigu ku kalsoon tahay in maalmaha soo aadaysa markaas si haysan karayso safkeeda uu isagu sii joogi karayo wiilka caanka ee Gavi. Aad umahadsantay xubinta koowaad iyo weliba markaa waa naga intaa. Xubinta labaad oo xiiso badan baan ku kulmi doonaa halkan. Sii joog, sii rukuma barteena Facebookana, documentary xiiso badan, qiso iyo qays, xalqa xiiso badan oo unbelievable baan ku bahaynay.